Waka hadda ku xareynaya, hadda waa ku xaray, ku xaray. Waf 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 waf. Hillaac hillaac, ku xaray, ku xaray godkii. Allah, ye ye, ku xaray, ku xaray, ku xaray godkii.
Somaliland ayaa ku hanjabtay in dagaal uu dhici doono haddii tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu ka baaqan waayo. Waxaan kuu hayaa xog ku saabsan khudbad la yaab leh uu jeediyey madaxweynaha maamulka Ciro ama maamulka Somaliland. Rag isku dayey in ay weerar ka geystaan hoyga madaxweyne Xasan uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo xogtooda la helay lagana hortagay. Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsanna inaan kula wadaago daawade. Si lamid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega isugu yeeray cuqaasha iyo salaadiinta reer Waqooyi Bari. Waxaan kuu hayaa xogo ku saabsan Dhulbahante iyo Warsangeli oo kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo dhawow halkan waa runta wararka aan ku bilaabo. Waxaa lasoo warinayaa habeenkii xalay ahaa amaba dhacdayba in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay dagaal ka dhanna dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo habeenkii xalay ahaa jeedinayay khudbad uu kaga hadlayay safarkii madaxweyne Xasan ee Laascaanood ayaa yidhi: waxaan ku baaqayaa ama shacabkaygu ugu baaqayaa dagaal haddii madaxweyne Xasan uu ka waantoobi waayo waxa uu Laascaanood ka wado, waxaana ku dhici doona wixii Siyaad Barre ku dhacay. Bal ila daawo wax yar.
Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd
caalamka oo dowladdii Siyaad Barre u aqoonsan inay tahay dowladda ugu awoodda badneyd ee Afrika soo martay ayaanu dhulka la sinay ayuu leeyahay. Xasan Sheekhna uma daahayno. Waa hadalka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan rabaa hadalkii oo dhammaystiran iyo hanjabaadiisa iyo digniintiisuba qaybta dambe ee muuqaalkeenan kula wadaago. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa oo xogo dheeriya laga helayaa rag damacsanaa inay weerar ka geystaan guriga uu ka degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood, in raggaasi gacanta lagu dhigay, islamarkaana laamaha ammaanka gaar ahaan ciidamada koofi gaduuda ee madaxweyne Xasan la socda ay gacanta ku dhigeen. Raggan ayaa sida la sheegay waxa ay qorsheynayeen weerar ka dhannaa madaxweynaha intuu halkaa ku sugan yahay, laakiin raggan xogtooda waxaa markiiba helay sirdoonka Soomaaliya ee halkaa ku sugan, waxaana markii laga hortagay shartooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dejiyey mid ka mid ah guryaha ugu ammaanka badan ee magaalada Laascaanood ku yaala, halkaasi oo ay ciidankiisu sugayaan ama ammaankiisu ay sugayaan ciidamo kale ah Danab, si lamid ah ciidanka koofi gaduuda, Haramacad iyo ciidanka dhowaan Puntland iyagoo markaasi laga keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa ayaana aada loo sugay. Ta kale, madaxweynaha ayaa markii uu hubsaday in ammaankiisu yahay mid sugan, waxa uu markii isugu yeeray cuqaasha iyo salaadiinta Dhulbaanta iyagu Warsangeli, halkaasi uu kulan kula qaatay iyo dhammaanba dadka kale ee Soomaaliyeed ee halkaa jooga nabadoonnada, wuxuuna kala hadlay midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma ku taageersan tahay go-aankii geesinimada lahaa ee minbilow ilaa dhammaad uu ku aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maantana uu taagan yahay caleemasaarka madaxweynaha? Waxaan rabaa aragtidaada inay la wadaagtid, aniguna waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo daawada xogta ku saabsan kulamada uu la qaatay madaxweynaha cuqaasha. Si lamid ah waxaan rabaa inaan muuqaalka kugu soo gabagabeeyo codka madaxweynaha maamulka Somaliland oo isagoo markaasi ka hadlaya xaalka guud ee maamulkaasi, islamarkaana ku baaqay dagaal ka dhanna dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalka sii shargelay saaxiibadaha gaarsiya, aad baad u mahadsan tahay.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay. Dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanoo maanta keen dabaabadii hadhay. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyaahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay. Dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa, inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin.
Waka hadda ku xareynaya, hadda waa ku xaray, ku xaray. Waf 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 waf. Hillaac hillaac, ku xaray, ku xaray godkii. Allah, ye ye, ku xaray, ku xaray, ku xaray godkii.